Qisada kalen u gudbahay waxaa weya waa jaanibka adduunyada. Adduunku inuu qofku jacaylkiisa intuu indho tiro, inuu ummaddii waxa uu ka iibinhayo ama mucaamalaadka uu gelahayo inuu xaaraam ku dhaco liajli adduunya jacaylkeed. Khuduuro intaan aakhire la gaadhin, adduunka Ilaahay cuqubo kugu soo dedejinaya. Khashaash haddaad noqotay oo maadada dadka aad ka gadaysi maadda aan sax aynay tahay, oo malabkii iyo biyaad isku dartay, caanihii iyo wax kalaad isku dartay, oyalkii iyo shidaalkii baad biyo ku dartay, yani maadadii baad maado kale ku dhex dartay oo dadkii saad u badisay, marka oo wax badan ay ku noqoto oo marka aad lacag badan oga heshi, mujtamacii aad ka gadaysayna waad ku khaa'imaysa, ama mucaamalaad ribowi ayaad gashay iyo wixii lamidkaa. Intaan la gaadhin aakhira, adduunka cuquba lagu soo dedejinaya. Bal waxaa suurtagala cuqubadaas hantidii aad halkaa u martay inaadan kasbanin, lana xaaraan baad ku keentay, inuu Ilaahay kaa baabi'iyo, eber noqdo. Waxaa kale, koonkan dhan Ilaahay baa abuuray, Allah kugu diri koonkan o dhan baa col kula noqon. Dhirtaa col kula ah, xayawaanaadkaan hadlin baa col kula noqonaya, lianna ficilkan aad samaynaysa Rabbulcaalamiin raadli kama oho. Idan saa darteed koonkan oo dhanna waa junud min junuudillaahi wey. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala abuuray, cidduu doonana wuu ku diraa, cidduu doonana wuu ka sii jeediyaa. Rabbulcaalamiin baa kugu diray koonka. Bal ninkan waxaa ku dhacay dhegaysta. Xadiid saxiixa, Alimaam Axmed iyo Bayhaqi Shucab Alimaan asna uu ku soo saarayo, Axmed bnu Xamballa musnadkiisa uu ku soo saarayo, Sheekh Albanina silsila saxiix uu ku saxiixinaya, xadiidka raqamka 2844. Xadiidkan Abu Hurayra ayaa warinaya. Baa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu uga sheekeeyey ummadihii hore nin ka mid ah baa khamriga ka ganacsan jiray. Khamriguu ka ganacsan jiray. Yani wakhtiga ummadaha hore khamriga waa bannaan in laga ganacsado. Hataa diinteenna Islaamka jiilkii hore way bannaanayd. Yani waagii u horreysay maarata khamriga dube lama mamnuucin, muddaa la cabahayey oo muddaa maaragtay laga ganacsan jiray ilaa Nabigu soo hijroodo, Madiine u yimaado. Markaa kadib baa step step ilaa saddex marxalo ay soo martay. Marka cabitaankeeda iyo gadashada marka waayihii hore way bannaanaan jirtay. Ninbaa marka wuxuu samayn jiray reer Banu Israa'iil khamriguu ka ganacsan jiray. Wuxuu lahaa ninkaa daanyeer buu lahaan jiray carbisan oo la socdo. Khamriga wuxuu samayn jiray, intuu sameeyo maadadeedii ayuu safrin jiray oo doome ayuu ku qaadi jirayoo badaha intuu ka goosho meelo kale u ganacgeyn jiray oo ka soo ganacsan jiray. Sidaasuu xoolo badan ku kasban jiray. Ninkaa wuxuu samayn jiray markuu badda kusii safraayo oo doontii uu saaran yahay ama markuuba joogaba gurigiisa ayaa khamriga inta ugu talagalay haddee qasitaankeeda wixii markuu sameeyo ayuu baddii ama intuu daro biyaha ayuu extra kaga dhigi jiray, ama maaha intuu biyo kale keeno intii loogu talagalay ka badan buu ku shubi jiray. For example, hadday 10 liter ahayd, 10 liter hadday ahayd, ayadii wixii laisku qasayba intay 10 liter hadday ku timid, waxaa laga yaabaa 15 inuu ka dhigo oo biyo uu ku daro, ama baddii uu marhayay uu dari oo ku dari, ama biyo kale uu soo qaaday buu ku dari, markaasuu 20 ka dhigay oo kordhinaya quality-geedana say u dhimatay wixii u halowdo, asna wax badan uu uga helo oo maaragtay literkeedii waxay u bato. Sidaas markuu biyaha ku khaldahayo waxaa samaynaya daanyeerku waa ujeeda, wuu fiirinaya, waa xayawaan aan hadlaynin, wuu la socon, doontii buu la gudbayaa, baddii buu marhayaa, meeshuu tegey buu geynayaa, wixii buu haddana soo gadanaya, waa soo noqonaya. Ganacsigiisii baa nooca ah. Maalin maalmaha ka mida Rabbulcaalamiin baa daanyeerku watay baa Ilaahay ku diray. Khashaash buu ninka ahaa, khaa'in oo ummadda iyo wax quality-giisu hallaysan yahay buu ka gedi jiray. Isagoo doontii ka soo noqday oo intuu alaabtiisii suuq geeyey, soo gatay, soo lacagaystay, diinaarkii soo buuxsaday, garabka bahalka la gashaday maxaa la yihahdaa waagi hore? Maxaa la yihahdaa? Sibraar miyaa la yihahdaa? Maxaa la yihahdaa? Jawaan maxaa la dhahaa? Bahal garabka saa loo gashado, qandi miyaa la yihahdaa? Qariirad maxaa la dhahaa? Waa isla asagun. Almuhim, qariirad iyo waxaa tiraahday baa garabka uu soo gashanay buu kusoo gurtay diinaar ka soo buuxsay. Badda bartankeeda markuu marahayo ayaa daanyeerka ka dafay, daf ka siiyey. Markaasaa alwaax dheer oo maaragtay doonta dhexdeeda saa u taagnaa oo maaragtay xidhnaa ayuu la fuulay, dusha ka fuulay. Ma soo fuuli karo alwaaxi, muu fuuli karo. Bahalkii dhannaa wixii qandigii ama qariiradkii ku jiray oo dhan oo lacag soo cadeeyena halkaasuu la fuulay. War daanyeero, war bahash soo rid male, wuxuu soo shaqeeyo o dhan halkaasuu la fuulay. Markaasaa isagoo fiirina intuu gacanta geliyo yuu hal dinaar soo saari, baddu ku tuuri, warkada baddu ku tuuri. Haddana tukaluu gelinaya, haddana xabad buu soo saari, xaggiisii usoo tuuri, sadxiga meesha sagxaddii buu kusoo tuuri. Su saa ugu waday buu ku dhameeyey bahalkii dhannaa ee buuxay buu saa kaga dhigay, 50-50 buu ka dhigay. 50-na wuxuu ku shubay baddii buu ku shubay, 50-na xaggiisii buu usoo riday. Waa daanyeerkiisa uu wadan jiray oo carbisnaad ogow. Culimmadu waxay leeyihiin markay xadiidkaa sharxayeen, wixii maaragtay taswiirkaha eena saxda ahayna khaa'inimaadka wuxuu ka kasbaday looma muu calfanino, badda lagaga shubay, meeshii uu ka keenay baa lagu celiyaan.
Lana biyuu ka keenay, biyihii baa dib loogu celiyey. Inta xaggiisa usoo tuurana waa intuu xaq ahaan u lahaa ee saafidahayd. Bal u fiirso cadaaladda Alla subxaana wa tacaala. Xayawaankii la socday baa cadaaladii maarata samaynaya. Intaad xaq u lahayd wataa wey, intii khaa'inka aad ku kasbatay khaa'innimadkiina baddii iyo meeshii ka timid baan ku celinaya buhi, biyihii ma kasbanaysa. Min huna bay culimmadu waxay leeyihin qofka khashaashka ama khaa'inka mucaamalada ka been sheega oo wax aan jirin dadka ka iibiya ama khalda, aakhira intaama la gaadhin adduunka in looga gooyaaba dhici karta. Inuusan wixii ku rafaaday xaaraamta inuusan kasbanin baaba dhici kartaan. Waxaa kaloo culimmadu leeyihin xayawaanku asraar iyo qudre ayna ogeyn baa ku xabaala. Saa darteed xayawaankan aan hadlina, daanyeerka la socday, dulmiga ninka uu samayna u adkaysan waayo. War u fiirso dulmiga bini aadamku qalbi adeegiisa wuxuu yahay. Xayawaanka wuxuu adkaysan waayey oo qashaashnimadkan oo safar kastaba ama mar kastaba uu ninkan waxaan uu samaynayo, daanyeerkii baa ka xanuunsaday. Asna ma xanuunsanaya da ogow, waa bini aadam. Dadkan waxa ku samaynana waa bini aadamka, kama xanuunsanayo. Baynamaa xayawaanku uu xanuunsaday oo joogi kari waay ilaa marka action iyo tallaabo uu ka qaado. Saa darteed waxay leeyihiin koonkan baa Ilaahay subxaan kugu diray, did kugu noqonaya markaad khaa'in noqoto oo maadadii maadda aan ahayn aad keentay oo wax beena dadka aad ka gedi, koonka oo dhan baa Ilahay kugu diray. Min hunaba waxaan rabaa risaalada aan wada waxay tahay, war adduunyada waa la shaqaysan oo lagu dhimaya shaqayn, waad shaqayn, waad ordaysa, laakiin jacaylka aad xumbaarsan tahay yayna kugu ridin inaad xaaraam ku dhacday.